Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa diyaarado nooca helicopterta ee ciidamadu ay adeegsadaan oo joog hoose ku socda ayaa xalayto dul maray qeybo kamida gobolka Awdal, gaar ahaan dekada Lughaya iyo dekada Saylac oo hadalhaynteedu waayihii ugu dambeeyey ay taagnayd, ahna goobaha Etoobiya ay ku riyaaqayso in la siiyo oo Muuse Biixi ay heshiiska kula galeen. Haddaba diyaaradahaasi maxay yihiin? Xaggey ka imaadeen? Ma ciidamada Etoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed baa soo dirtay? Ma Masar oo dhadhaqaaqyo ka bilowday gudaha Soomaaliya iyadana soo dirsatay? Ma Turkiga iskale? Diyaaradahan maxay ahaayeen? Dhankee ayay ka imaadeen? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Etoobiya waayahan dambe waxay soo celcelinaysaa aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Ama dhanka kale markaan u dhigno, xukuumadda Muuse Biixi waxay iyadana soo celcelinaysaa in Etoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsan doonto. Haddaba Etoobiya ma aqoonsan kartaa Somaliland iyadoo oon ogolaansho laga helin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sharciga caalamigaase muxuu ka qabaa? Caqabad noocee ayay Etoobiya kala kulmi kartaa haddii ay ku dhiirato in Somaliland ay hal mar xataa tiraahdo "Somaliland anagu Etoobiya haddaan nahay dal madax bannaan baanu aqoonsannahay"? Intaa bes hadday tiraahdo, caqabad intee la eg bay Etoobiya kala kulmi kartaa? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Saddex qodob oo muhiim ah in bulshadu ay ogaato ayaana kusoo qaadan doonaa aqoonsiga Somaliland oo marnas u suurtagelinaynin in Somaliland ay aqoonsi hesho. Waxaan iyadana eegi doonaa caqabadaha maanta ay wajahayaan labadan xukuumadood ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland, Muuse Biixi oo kale, caqabadaha ay wajahayaan ee ay ka dhaxleen heshiiskii xadgudubka ahaa ee Addis Ababa ay ku gaadheen 1dii bishii koowaad 2024-ta sanadkan ay ku wada gaadheen. Run ahaantii heshiiskaasi caqabado waaweyn oo dhibaato badan keenay oo ay ka waxa weeye ka dhaxleen labadaasi mas-uul ee Addis Ababa heshiiska ku gaadhay. Heshiis lama dhigi karee, xadgudubkii halkaasi ay ku wada saxiixdeen dhul Soomaaliyeed, xeebo Soomaaliyeed loogu wareejiyey, iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka ee degan deegaanadan Etoobiya loo asteeyey ee Muuse Biixi uu doonahayo in uu Etoobiya ku wareejiyo. Iyadana dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidaad ay dadka dareenkooda ama dadka shacabka ee reer Awdal iyo weliba Salal dareenkooda iyo sidaa ay uga feejigan yihiin mar walba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka bilowda ama ay uga xun yihiin heshiiskaasi Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadana waan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ayna ku bilownay, diyaarado joog hoose ku socda ayaa xalay maqribnimadii lagu arkay qeybo ka mida gobolka Awdal. Diyaaradahaasi dhowr diyaaradood bay ahaayeen, laba diyaaradood ilaa saddex diyaaradood ayay dadku sheegayeen. Guuxooda iyo sidoo kale bidhaantoodaba joog hoose ayay ku siqayeen. Diyaaradaha helicopterta ayayna ahaayeen, waxa ayna si toosa u dulmarahayeen oo weliba iyaga oo weliba aan xawli u soconin si tartiiba ay u dulhehaabayeen dekadaha Saylac iyo sidoo kaleeto Lughaya. Diyaaradahan waa diyaaradaha ciidanka. Marka la qiimeeyey joogga ay ku socdaanna, waxaa loo maleeyay inay ahaayeen diyaarado sahan ah, sidoo kalena duubitaan samaynaya oo camera duubaya oo dhulkan ay dul hehaabayaan ayay duubahayeen. Macnaha waa diyaarado sahan ah. Ilaa diyaaraduhu markay sahan yihiin waxay samaynayaan bigjaray qaadayaan intaa ay dhulka ay marahayaan oo dhan ee marka ay u dan leeyihiin ee ay ka saaminayaan, waxay ka duubayaan muuqaal bay ka duubayaan oo markaasi sahanka diyaaradaha ayaaba noocaas ah. Diyaaradahan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hadalhayntoodu way taagnayd baraha bulshada, dhinac loo qaadayna inta badan ma aysan jirin, balse qiimeyn iyo sidoo kaleeto baadhitaan dheer oo saacado badan qaatay oo aan sameeyey diyaaradaha, waxaan ogaaday inay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ciidamada dalka Etoobiya. Diyaaradaha marka saldhigaasi weyn ee Goday ku yaala, magaalada Goday ee dowladda deegaanka Soomaalida oo Etoobiya waayihii ugu dambeeyeyna ay qalabayn iyo sidoo kale dayactir ay iskugu dartay, ciidamaduna intii ugu badnaydba halkaasi la geey la yidhina waa bariga, waa saldhigga ugu weyn bariga markii waxa weye la yidhi, ayay diyaaradahaasi la sheegay in ay ka duuleen.
Isla markaana dhinaca Etoobiya ay lahaayeen oo ay ahaayeen diyaarado sahan ah oo dhulkan Etoobiya istiraatiiji ahaan ay aada ugu qanacsan tahay ee Muuse Biixi uu ku wareejiyay ay doonayeen inay ka sahamiyaan oo ay soo maraan. Waxay sahan ku soo mareen diyaaradahaasi, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, degmada Lughaya oo xeebta markaas ay Etoobiya sida weyn ay markaas u danaynaysaa, iyo sidoo kale xeebta Saylac oo ayada naftirkeeda plan B u ah haddii midaasi ay u hirgeli weyday. Etoobiya waxay horey u caddaysay goobaha ay doonayso, waxayna caddaysay mowqifkeeda ku aadan qaabka ay doonayso in ay ku hesho bad iyo weliba in ay ku gaadho biyaha badda cas. Etoobiya horey Jabuuti baa ugu yaboohday inay siinaysa deked ay maalgashato kaleeto, iyadoo horeyna Tajuura ay percentage fiican Etoobiya ku lahayd oo ay waxay rabta kala soo degaysay. Haddana mid kale oo Tajuura 100 kilomitr degma magaalada Tajuura 100 kilomitr u jirta ayay Jabuuti ugu yaboohdo, ay tiri annaga baddaas baabaan siinayna, dekadaas baan siinayna, Etoobiya ha maalgashato. Dhinaca Etoobiya waxay sheegtay inaysan anagu halkaas aysan bad iyo dekad toona aysan ka rabin, oo micnaheedu ay tahay Etoobiya waqti xaadirka inay iyadu doonayso wax iyada ay leedahay, waxay maal gashato aysan rabin, maadaama dekado badan Etoobiya ay maal gashatay, sida dekada Tajuura oo Jabuuti ku taala, dekada Berbera oo Somaliland ku taala, iyo dekada waxa weye Lamu oo ayadana ku taala dalka Kenya. Marka Etoobiya dekad maalgashiya dhaqaalo badan baa uga baxay, mana dooneyso. Waxay dooneysaa dekad iyo bad iyada ay leedahay oo ay qaadato ayay dooneysaa, waana sababta Etoobiya ay mar walba usoo celcelinayso annaga badda aan doonayno iyo dekada aan doonayno waan ognahay halka aan ka helayno iyo halka aan u doonanay iyo dowladda noo soo jawaabtay iyo maamulkana ogolaadayba ay mar walba kusoo celcelinayaan. Si kastaba diyaaradahaasi Etoobiya ayay ka yimaadeen, waa diyaarado Etoobiya ay soo dirsadeen oo ciidamada Etoobiya sahan u ahaa iyo xukuumadda Abiy Axmed weeye. Dhanka kale waxaa lasoo celcelinaya aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa la aqoonsanaya, weliba aad waxaa usoo celcelinaya xukuumadda Muuse Biixi. Etoobiya mar dhaweyna aqoonsan doontaa, Etoobiya mar dhaweyna aqoonsan doontaa. Waa hadalada campaignka u noqday Muuse Biixi kadib markii uu waayey wax kale oo uu ku campaign gareeyo oo shacabka uu ku kasbado. Haddaba aqoonsigan waan dul istaagaynaaye, aqoonsi sidee Etoobiya ay ku aqoonsan kartaa Somaliland, ama Somaliland sidee aqoonsi ku heli kartaa? Etoobiya ma aqoonsan kartaa oo iyada oon dalkii Soomaaliyeed ee ay ka tirsanaayeen maamul goboleedkan wax aqoonsiga uusan siinin oo wax ogolaansho aan laga haynin ma aqoonsan karaan? Beesha caalamka iyo wadamada waaweyn ee fiitooda oo aan ogolayn in gobolkan dal madax bannaan loo aqoonsado, Etoobiya ma aqoonsan kartaa? Iyadana caqabad noocee ayay kala kulmi kartaa? Waa su-aalo u baahan in la turxaan bixiyo oo bulshadu u baahan yihiin mar walba in ay wax badan ka ogaadaan. Aqoonsi markii la yidhaahdo oo dal gobol ka mid a aqoonsi la siinayo, laba arrimood ayaa loo soo maraa. Midu waa mide inay dalalka caalamka markaasi intooda badan ay u codeeyaan oo markaasi caqabadaha dalkaasi jira iyo gobolkaasi iyo sababaha uu go-ayay iyo sababaha dowlad madax banaan loogu aqoonsanayo inti laysla soo qaadaa dhigo, aqoonsi halkaa uu kasoo dhexbaxo oo beesha caalamka la yidhaha aleelahay gobolkaasi way u qalmaan inay aqoonsadaan, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo dhinaca shuruudaha dal madax banaan markuu dal noqonayo oo markaasi la ogaado inay shuruudihii soo buuxiyeen. Markii la ogaado waxa weeye dalka isaga naftigiisa inay gobolka kamid ahaan karin, muddo badan la isdilo, muddo badan gobolkaasi u taagnaa, dagaalo badan ka dhacaan, xal loo arka markaasi in lagu kala badbaadiyo gobolkaasi iyo dowladdaasi markaasi gobolkaasi uu ka tirsan yahay. Waa qodob muhiim ah oo uu ku imaan karo aqoonsi oo markaasi ay ku heli karaan. Marka Somaliland markii laga fiiriyo shuruud ahaan sharciga caalamiga, markii laga eego caalamka, markii laga eego caqabadaha iyo sidoo kaleeto markii dhinac walba laga fiiriyo, uma qalmi karaan aqoonsi. Itoobiyana ma aqoonsan karto. Etoobiya hadday ku dhawaaqdo oo Somaliland aqoonsi baan siinay iska dhahdo, iyadoo wadamadii waaweynaa caalamka, beeshii caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adihii iyo ururadii caalamigaha aysan u arkin inay maanta Somaliland aqoonsi qaadan karto, iyagoon u arkin, haddii ay dhahaan waan aqoonsanay, laba caqabadoodoo waaweyn bay iyaga naftirkooda la kulmayaan. Waa midda koobaade, jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya iyo maamulada sida Tigree oo kale, iyagana waxaa la dhihi waan aqoonsanay, arbaa hub iyo rasaasna lasiinoo lagu arqinaya. Masar oo kaleeto iyo Eritrea intay fadhiistaan bay dhahayaan annaga Eritrea waxaan Tigree waxaan u aqoonsanay, gobolka Tigree dowlad madax banaan baan u aqoonsanay dhahayaan.
Meeshii marka gobolka wuxuu noqonayaa gobol fooda ah buu noqonaya, fooda ka dhalanaysa. Waa qodobka koowaad oo muhiim ah. Itoobiyana marna aysan ugu dhici karin inay aqoonsi ay tidhahdo waan ku aqoonsaday Somaliland, weligeed kuma dhici karto. Bulshada reer Somaliland, si fiican dhagaha dhegihiina u fura. Ma aha mucaaradnimo, waa sharci, waa hanaan sharciga weeye. Marka si fiican u fahma. Qodobka labaad waa shuruudaha dowladnimo ee looga baahan yahay Somaliland. Ma buuxin kartaa? Maya, ma buuxin karto. Oo maxay tahay sababtu? Waxaysan u buuxin karin inta gobol ee ay yihiin gobol ahaan, dhulka baaxadiisa ay ku fadhiyaan. Haddii markii hore hadda SSC oo kale xilligii ay la socotay oo kale macquul bay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa dowlad way noqon karaan, laakiin hadda waxaa soo hadhay hal qoys keliya ayaa soo hadhay. Dhinacaas Awdal afti maanta markii la qaado, Awdal ma ogolaan in dowla waxa weye la madax banaanaado, ma ogolaan. Runta markii laga hadla weeye, ree Awdal ma ogolaan in la madax banaano oo leeyahay dowlad madax banaan weye Somaliland. Waxay u arkaan reer Isaaq la dhaho inay barnaamijkan ay wataan mar walbana ay ku dulman yihiin haddii dowlad madax banaan la noqdo iyo hadda oo maamul goboleed yahayba in lagu dulman yahay oo xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen aysan marna ka helayn, horeyna aysan uga helin. Waa qodobka koowaad. Dhinaca SSC, saddexdii gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadana waa go-enayo. Waxay leeyihin annagu waxaa waxba nagama gelin. Dowladdii federaalka lala aaday, dagaal ahliya ka dhacay, xoog bay dhulkooda kula wareegeen, haddana iyagaa maamulanaya. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay laba gobol oo keliya. Laba gobol baa soo hadhay, waa weliba waa gobol iyo badh. Haddii sida kale loo dhigana, gobolkii hadda la magacaabay iyo gobol kale basaa soo hadhay. Waa Togdheer iyo gobolkan Gabiley laleeyahay hadda la magacaabay. Wax kaloo soo hadhay ma jiro. Waxaa soo hadhi kara oo soo raaci kara degmooyin saddexda gobol ee SSC Khaatumo kasoo go'i kara oo qabiil ahaan uga soo go'i kara haddii micnaha markaasi lagu heshiin waayo, oo qabiil ahaan markaasi usoo go'i kara, oo gobolka Sool degmaa kasoo go-aysa, dhinacan kaleeto Cayn iyadana laba degmaa kasoo go-aysa, dhinaca kaleeto ee Cayn baashi la Ceergaabo ama Sanaag iyadana degmaa kasoo go-aysa iyo weliba badh oo markaasi Ceergaabaha. Marka shuruud ahaan la eego, ma buuxin karto hadda shuruud ahaan inay noqdaan dowlad madax bannaan. Hal maamul goboleed buu dastuurka Soomaaliya hadda, weliba ma dhanno dastuur marka laga fiiriyo xataa waa gobol iyo bar. Dastuurkana waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan in maamul goboleed uu noqon karo. Marka waa shuruud labaad oo aan marna macquul noqonaynin ama aan u suurtagelinayninba inay Etoobiya ay aqoonsato oo dal madax bannaan ay noqdaan. Qodobka saddexaad, beesha caalamka iyo mowqifkeeda. Beesha caalamka iyo mowqifkeeda hadda taagan waxaa weeye in Soomaaliya aan la kala googoyn karin. Dastuurka Soomaaliyana sidaasuu qabaa. Horey baana maamul goboleedyadu ay saxiixdeenoo waa wax horaan la sixo bulshada afti loo qaaday weye. Maamul goboleedyadu inuusan maamul goboleed ka mida dalka Soomaaliya uusan dal madax bannaan noqon karin ayaa ku qoran dastuurka. Laakiin hadduu dastuurka ku qornaan lahaa maamul goboleedkii buuxiye shuruudaha dowladnimo waxay xaq u leeyihiin inay dowlad madax bannaan noqdaan. Haddii dastuurka Soomaaliya uu ku qornaan lahaa, iyadana waa la kala tegi lahaa oo nin walba meeshuu rabo ayuu mari lahaa. Waa mid kaloo marka aan fursad siinaynin maamul goboleed walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah inuu dowlad madax bannaan uu noqdo. Fursad ma siinayso. Waa ordi karaa meelaha, waa tataagnaan karaa, dowlado kale waa la waxayn karaa, xukuumadda waa ku xanaaqi karaa oo waxa weeye heshiise waa soo geli karaa, laakiin dowlad madax bannaan ma noqon karaan. Macnaheedu waxaa weeye waaftidii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed laga qaaday laguna qoray dastuurkeena Soomaaliya. Si kastaba markii la eego, marka mid macquula ma noqonayso, fursadna uma siinayso nimanka Isaaq ee ictiraafka raadinaya ee Amxaara nala dhalatay leh kolbaba meel leeleefaya inay dowlad madax bannaan ay noqdaan. Dhulkiina ma hayaan, hanaankiina ma hayaan, shuruucdii ma hayaan. Dowladihii caalamka waxay u arkaan dad iska ciyaarahayo oo iska dheeldheelayay u arkaan. Marka Etoobiya kuma dhacdo. Etoobiya iyada caqabad weyn bay la kulmi. Heshiiskan hadda ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee muddada hadda 9-ka bilooda socda ayaaba caqabadii ugu weyneed ay la kulmeen. Etoobiya shallaytay ka taagan tahay, si ay uga baxdana way garan laadahay. Oo xukuumadda Abiy Axmed shacabkiisa wuxuu ka dhaadhiciyey bad baan inii keenay buu ka dhaadhiciyey, isagoo kasbasho ka raadinayo oo jabhadahaasi waxaa may kaaga dagaaladu kugu yaraadaan kaaga yaraadaan leh ayuu shacabkii ka dhaadhiciyey bad baan inii keenay. Hadduu yidhaahdo baddii waan ka laabanayna, wuxuu noqonayaa qof fashilmay oo dhinac walba ku fashilmay oo siyaasad garanaynin buu noqonaya. Marka sumcadarra ku dhacaysa, sidaa awgeed buu marka iskaga dhegan yahay weli. Muuse Biixina sidaas si lamid a, ciidankii maadaama uu jabay, halaag ku dhacay, waxa weye la kala tegay, Isaga qoys ahaan qoysku kasoo jeeda xataa qori isku haystaan oo maalin walba qadha isku hayaan, rajo badanna uusan ka qabin in doorashadan dib loo dooran doono. Wuxuu yidhi bal key pointiga markaas aad doorashadan cod ku raadsan karto ee markaas aad cod kaga raadsan karto shacabka ha noqoto, ictiraaf baan helaynayoo ictiraaf baan soo dhiciyey. Marka la eego labada nin banoonta ciyaarayaan, way ogsoon yihiin in halkaas deked ku taaliyo xeeb inay Etoobiya la siin karin. Haddii la siiyo oo tir isku daydana, dagaal iyo dhimasho iyo xinjir ay halkaas kala laabanayso. Ummadda Soomaaliyeedna mar hore Etoobiya way daraasaysayoo arrimaha laga soo galo laba arrimoodba lagama soo galo. Xagga dumarka haddii laga tataabto, dagaalka wuxuu noqdaa dagaal lagu dhammaado buu noqdaa Soomaalida. Xagga dhulkana iyadana lagama soo galo. Labada arrimoodba marka Etoobiya way ogsoon tahay, aad bay u taqaanaa dabciga Soomaalida, aad bay u taqaanaa. Marka way ogsoon tahay meesha inaysan u noqonaynin raasamaal, laakiin waa ku day ku qabsa ku qadimayside iyo sidoo kaleeto arrimo siyaasadeed oo labada nin oo fashilan oo aad iyo aad u fashilan ay doonayaan marka inay shacbiyadooda ay ku kasbadaan. Weliba sanasana Muuse Bixi ninka la yidhaahdo aad waxaa usii daran. Muuse Bixi ninka la yidhaahdo wuxuu wax kaleeto uu campaign ku sameeyo waa garan waaye. Mar walbana waad aragteen oo markuu soo istaago, ictiraaf baan helnay, waa layna ictiraafay, horumarkaan samaynay baa la diidayaa, Soomaaliya waxay diidan tahay horumarkaa aan gaadhnay, dowladnimada calankeenna waxaa la arkay meel walba ka babanaya, dowlada inaa aqoonsado leenka soo galay ayaa la arkay. Waxaasuu shacabka ugu sheekeynaya, waxbana kama jiro. Taasina iyadana waxa weeye waa rajada aqoonsi ay Somaliland helaan halkaas bay taallaa. Rajo lagama qabo iyadu, rajo lagama qabo. Ciddii u hanqaltaagaysoo leh Muuse Biixi baa haddii lasoo celiyo keenaya, waxaa weye wuxuu keenaya ictiraafow. Maalinta la doorto, lacalla haddiiba la doorto ama uu isku caano shubo, waxay u badan tahay inuu boobo oo dhacay u badan tahay. Hadduu sooba noqdaba, maalintaas baa hadal ictiraaf oo dambe waxa weye u dambeynaya. Wuxuu aadayaa wadahadal iyo sidii xukuumaddaas Soomaaliya wax uga qaadan lahaaye u ordi lahaa ayaa bilaabanaya. Taana Somaliland ha ogsoonaadaan, Etoobiya kuma dhacdo. Mar kale aynugu celinaya, Etoobiya kuma dhacdo. Jabhadii baa laga celcelinaya magaalada Addis Ababa. Qaar baa waxay leeyihiin anagu dowlad madax bannaan baa noqonaynaa. Axmaar oo kale hadda waxayba dheheen ba anagu dowlad madax bannaan baa noqonaynaa. Tigreena horey bay ugu dhawaaqeen. Haddii marka weliba dastuurka Etoobiya wuxuu qabaa maamul goboleed walba haddii uu shuruudaha buuxiyo inuu dowlad madax bannaan u noqon karo, saasuu qabaa. Waa qaabkii lagu dhisay dastuurkooda wey. Marka maamul goboleedyada saddexdaa maamul deegaan ee Axmaaro, weliba labada aan dhahna ee Axmaaro iyo Tigree, haddii maanta ay fursad dowlado badan ay helaan oo dhahaan dowlad madax bannaan baan inaga dhigaynaa oo inay aqoonsanaynaa, waa loo soo kala orotamaya. Marka Etoobiya way ogsoon tahay halkaa waxa uga soo socdo waa kebla euro. Marka haddii ay tirahdo Somaliland dowlad madax bannaan, weli kama soo bixin afkooda, ay dhahaan Soomaaliya, Eritrea, meesha la yidhaahdo Masar, dowlado badan baa iyagana waxay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan ayaan u aqoonsanay. Tigree waa la hubeynaya, iyagaana ka activesan oo Somaliland maxay haysataa? Waxba ma haystaane. Nimankaa Tigreega ka activesan, lacagay iska samaystaan, waxay doonaan bay samaystaan. Waa nin hanti, dad hantiilayaala, waa gobol waxay ka dhigeen qani ay ka dhigeen wada cagaaran weeye. Marka horey bay ka bilaabayaan iyagana, ololahooday ka bilaabanayaan. Warshadihii hubka sameynaya baa ku wada yaalla deegaankooda ku wada yaalla, walow la burburiyo waa dhaweyd oo madaafiic lala dhacay, dee dib baa la iskaga dayactiranaya. Marka kuma dhacda marka Etoobiya inay tiraahdo Somaliland waan aqoonsanay. Waa in barnaamijka marka sidaa loo fahmo.